ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. ثم أما بعد، اللهم يا معلم آدم علمني، ويا مفهم سليمان فهمني، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتني الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها المسلمون. Haddii Allaha weyne waaxidka uu idmo, caawa oo habeen jumco ah oo bisha Jumaada aluulaa ay caawa tahay 3 ama 4 miduun ee 1431 taariikhda hijriga ah, oo ku beegan 18-kii bishii miilaadiga saddexdaad saddexaad bisha bishii afraad 2010-ka, waxaan isku dayi doonaa annagoo Ilaahay kaalmaysanayna, sawaabka iyo saxana weydiisanayna, mowduuc muhim ah oo aan isleeyahay bulshadu waa u baahan tahay, oo xanuun dilaaya oo khatar ah oo bulshada iiga muuqday gebi ahaan qaybaheeda kala duwan, xanuunkaas oo ah xasad iyo xaasidnimada. Ayaan jeclahay inaan kelmad ka idhaahdo, iyadoo jumcadii hore aynu ka hadalnay xanuun qalbiga ku dhaca oo khatartiisa leh oo la yidhaahdo alcujub, isla weyninka iyo kibirka. Xanuunkanna waa xanuun labaad oo qalbiga ku dhaca oo isna la yidhaahdo alxasad. Waxaan jeclahay hadalkaygu nusuus inuu u bato. Waxaan isku dayi doonaa nusuusta inaan masaadirtooda sheego, ama aqwaalu salaf, ama axaadiis almustafa sala allahu calayhi wasalam, ama qisas fi lqur'aani alkariim. Waan jeclahay in sha allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa fii xayaatii wa bacda mamaatii alla inuu igu anfaco, idinkana Ilahay idinku anfaca alla ka rajaynaya. Walaalayaal, xanuunkan xasadka la yidhaahdo, alxasadu maradun fataak, xaasidnimadu waa xanuun dilaa ah. Oo xaggee buu dilaa? Xadiid soo socdaynu ku sheegi doonaa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, xanuunada waxaa ugu khatar badan kuwa dilaaga ah oo qofka naftiisa dila, oo qofka quluubtiisa ku dhaca. Xasadku qofka naftiisuu dilaa, qalbigiisuu baabi'iyaa, midhaha ka dhashaana waxa weeye ashaqaawatu fi daarayn, adduunyadanna guuldaro, aakhirana guuldaro qofku dambaynaya. Waa xanuunka xasadka la yidhahdo. Xanuunka xasadka ahi waa marad inooga soo gudbay iyo xanuun aanu ka qaadnay ummadihii inaga horreeyey, sida axaadiista soo socota aynu ku arki doonno. Xanuun dhexdeenna ka dhashay ummaddan ku cusub maaha, waa xanuun gudba oo la isqaadsiiyo. Ummadihii inaga horreeyey, alyahuud waannasaara, ayuu xanuunkani dilay oo baaba'shay. Innagaa ka qaadnay xanuunkii haddaanu nahay macaashir almuslimiin, dilaaga ahaa annaguna soo gaaray, sida ku cad calaa lisaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba xanuunkaa dilaaga ah Alle qur-aankuu ku caddeeyey. Qisas 3 ama 4 ah baan qur-aanka ka soo qaadan doonaa, oo maxaan ku idhaahdaa xanuunkaa khatarta ee dilaaga ee xaasidnimada ah iyo dhibaatada uu leeyahay Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaa sifeeyey, bal ummadda waa uga digay calayhi salaatu wasalaam xaasidnimadu iyo xumaanta ay leedahay. Qofka muslimka ah waxaa la gudboon.
Ilaahay iyo aakhiro rumaysan iyo daarta dambe, inuu qalbigiisa ka nadiifiyo xanuunkan dilaaga ah ee khatarta ah ee caqiidadiisii iyo diintiisii iyo iimaankiisii baabi'inaya, inuu qalbigiisa ka daweeyo, inuu ka ilaaliyo, waa shay muhim ah. Waan isleeyahay naftu waa u baahanta. Waa su'aale, xasadow maxaa tahay haddaba? Maa huwa alxasad? Bal xasadow maxaa tahay? Xasadnimadu, Ibnulqayim Aljawsi calayhi raxmat ullah kitaabkiisa la yidhaahdo Adduraru walxikam min kalaami Ibn Lqayim, kitaab mujaladu aada u cajo badan, waxaa la yidhahda Adduraru walxikam min kalaami Ibn Lqayim, safxada 11aad wuxuu leeyahay: fi nafsi kibru Ibliis wa xasadu Qaabiil wa cutuwi Caad wa tughyaanu Hamuud wa jur'atu Namruud waistitaalatu Fircawn wa bagyu Qaaruun wa qaxatu Haamaan, ayuu leey Ibnulqayim. Hadalkaas laftiisa wuxuu ku soo arooro ku yaallaa Alfawaa'id, kitaabka la yidhaahdo ee Ibnulqayim leeyahay, safxadda 74. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim, qofka bani aadamka ah waxaa ku jira kibirkii Ibliis ku jiray, kibirkii Ibliis ku jiray, xaasidnimadii Qaabiil ku jirtay, xadgudubkii reer Caad ku ba'een, duqyaankii iyo qooqii reer Samuud, dhiiranaantii ninkii Namruud ahaa, qaala ana uxyii wa umiit, waa ninkii Ilahay isku soo taagay, dhiiranaantiisii baa ku jira, afxumadii Fircoon baa nafta ku jirta, gardarradii Qaaruun baa ku jirta, xumaantii Haamaan baa nafta ku jirta. Qofka bani aadamka naftiisu intaas waa laga helaya. Waxaad ugu noqonaysaa Adduraru walxikam min kalaami Ibn Lqayim, safxada 11aad, ama Alfawaa'id, safxada 74aad. Ibnulqayim calayhi raxmat ullah mar labaad wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alfawaa'id, safxada 157, wuxuu yidhi: arkaanu lkufri arbaca, gaalnimada tiirarkay ku taagantahay waa afar: alkibru waalxasadu waalgadabu waalshahwa. Afartaasi arkaanu lkufri baa la dhahaa buuri. Wuxuu yidhi waa gaalnimo, waa kibir iyo xasad iyo cadho. Dadka qofkan anigu waa necba, maxaa ku necebtay? Jinkaygaa neceb buu ku leeyahay, maba jecla, kama helaba. Qadab, shahwo oo naftiisu waxay rabta uu raaco qofku. Afartaasi gaalnimo iyo guuldarro waa usal buu yidhi. Markaasuu tafsiiliye, wuxuu yidhi: falkibru yamnacuhu alinqiyaad, kibirku nafta wuxuu u diidaa inay hoggaansanto oo Ilaahay ka dambayso iyo diintiisa. Waalxasadu yamnacuhu qabuulu nasiixa wa badluha, xasadku wuxuu diidaa nasiixada inaad bixiso oo aad aqbashid, bixisid, kuma ogola xasidku. Waa waxa weeyaan waa maquuraan qofka xaasidka ah, cid kuma quuro. Wuxuu yidhi: waalgadabu yamnacuhu alcadlu, gadabka iyo cadhadu waxay keentaa dadka inuu cadaalad qofku u samayn waayo. Waashahwatu tamnacuhu altafaruqu lilcibaada, shahwadu waxay keentaa buu yidhi inay u diiddo qofku cibaadadii Alle u abuurtay uu ka doonayay inuu u fara bannaanaado. Waxaad ugu noqonaysaa Alfawaa'id, safxada 157. Mar labaad wuxuu leeyahay kitaabka Alfawaa'id laftiisa, safxada 56: usuulu lkhataayaa kulluha halaaa. Wuxuu yidhi gafafka bani aadamka ka dhaxaa saddex baa u asala: alkibru wa huwa aladii asaara Ibliisu ila ma asaarah, waalxirsu wa huwa aladii akhraja Aadama min aljanna, waalxasadu wa huwa aladii jara axada bnay Aadama cala akhiih. Faman wuqiya shara hadihi halaaa faqad wuqiya asharu, faalkufru min alkibri waalmacaasi min alxirsi waalbagyu waalظulmu min alxasad. Hadalka qiimihiisa fiiri. Wuxuu leey Ibnulqayim, bani aadamka gafka ka dhacaa saddex baa u asalaa: kibir iyo isla weynin, aaya xumada Ibliis ku dhacday kibir baa u aabba ahaa buu yidhi, iyo xirsi inuu qofku Waxaanu gaarayn ama xogtiisa xaalkiisa hayn ku dadaalo waa wixii Aadan jannada ka soo saaray. Xasad waa wixii labadii dhalay Aadan uu dhalay ee walaalaha ahaa mid ka mida midkii kale ku kalifay xasidnimo awgii walaalkii ina hooyihii inuu dilo. Markaasuu wuxuu yidhi qofka saddexdaa, kibirka iyo xirsiga iyo xasadka, saddexdaa qofka Ilaahay ka dhowro shar oo dhan baa laga dhowray. Gaalnimadu kibir bay ka timaadaa, macaasidu adduun lagu dadaalay ka timaadaa, gardarrada iyo dulmigu xasidnimay ka timaadaa buuri caleyhi raxmatullah. Xasadkaasi ahlucilmigu markay tilmaamayeen waxay leeyihiin, sida Ibnu Cuthaymiin uu ku keenayo sharxi Arbiciin safxada 172, wuxuu leeyahay: qaala bacdu ahli ilcilm alxasadu tamani zawaalu nicmat illah caza wajalla cala alghayr, sawaan kanat alnicmatu maalan aw jaahan aw cilman aw gayr dalik. Xasadku waxay culimmadu ku sheegeen jira Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah in qofku jeclaysto hebel Ilaahay waxa uu siiyey ee nicam ah Ilaahay inuu ka qaado. Nimcadaasi ha noqoto maal, oo nin maal qabeena ha noqdo od u quuri la'day maalka, ha noqoto nin mansab iyo sharaf haystood u quuri la'da, nin cilmi iyo aqoon leh ood u quuri la'day ha noqdo, xasad baa la dhahaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahay: alxasadu karaahatu maa ancama Allahu bihi cala algayr wain lam yatamana azawaal. Xasadku waa inaad qofku dhibsado oo u quuri waayo Ilaahay qofkan waxa uu siiyey, qofkan kale wuxuu siiyey, haddii xitaa aanu jeclaysan inuu waayo, quuri waaga keliya aad u quuri weyday baa xasad ah. Xukunkiisu waa maxay? Ma karaaha, ma xaaraanba, ma iska caadibaa xasadku? Xukmu lxasadi xaraam, xaaraan wey xukunka sharcada islaamka, binasi qowli rasuul sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, haysxaasidina, haysxaasidina buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibnu Cuthaymiin fi kitaab alcilm, kitaabulcilmiga uu leeyahy mujalladka ah, safxada 64, wuxuu leeyahy: walaa shaka ana alxasada min akhlaaqi alyahuud, akhbathu cibaadi illah, uma ina alxasada laa yastafiidu minhu alxaasidu idlaaqan, bal laa yuziiduhu ilaa gaman waxasratan. Ibqi alkhayra lilgayri yaxsul laka alkhayru, waclam ana fadla Allahi yu'tiihi man yashaa, walow xasadta fainaka lan tamnaca fadla Allahi, rubama tamnacu fadla Allahi calayk, fadl Allahi calayk bimaxabatika zawaalu fadli illahi calaa gayrika wa karaahati. Wuxuu leeyahy Ibnu Cuthaymiin, shaki kuma jiro xasadku dhaqan yahuudeed inuu yahay oo yuhuud ka soo jeedo. Ilaahay dadkuu abuuranaya yuhuud baa ugu xun buu yidhi. Xasadka qofka xaasidka ahi guuldarro waxaan ahayn kama helo sidiisaba, murug buu u kordhiyaa, shallayta iyo qomamuu ka qaadaa. War qof yahow, qofka walaalka ah khayrka la jeclo oo wanaag iyo dheefta la jeclo, khayr oo dhan baad helaysaa. Fadliga Ilaahay Alle isagaa bixiya, dadka isagaa wax kala siiyo, u kala doora subxaanahu wa tacaala. War khayrka Ilaahay aadba ka raadso. Haddaad qofka xaasido, Ilaahay fadligiisa deeqdu ugu talagalay kama qaadi karti, bal waxayba keeni kartaa adiga Ilaahay nicam iyo deeq badan oo ku siin laha ada ku siiyey inuu kaa qaado Alle subxaana wa tacaala. Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz caleyhi raxmat ullah fii kitaabihi Almajmuuca Alfataawa, majmuucan uu leeyahay isagu, juska saddexaad safxada 239, wuxuu leeyahay: wa mima yajtanibu ijtinaabuhu waalbucdu canhu alkhaslatu aldamiima, alaa wahiya alxasadu, wahiya an yatamana alinsaanu zawaalu alnicmati can akhiihi fi llahi subxaanah, sawaan kanat nicmatu diin aw dunyaa, wahada ictiraad cala ma qadaahu allahu waqasamah bayna cibaadih watafadala bihi calayhim, وظلم من الحاسد لنفسه فينقص إيمانه بذلك ويجلب المصائب والهموم لنفسه ويفتك بها فكا ذريعا. Xulay Ibnu Baaz caleyh raxmat ullah Waxyaabaha waajibka ah in laga fogaada mudan waa arrinta aadka u xun ee xasidnimada ah. Oo maxay tahay? Waa inuu qofku qofka kale walaalkiiya la jeclaystaa nimcadii Ilaahay siiy inuu ka qaado. Nimcadaasi ha noqoto ama wax diin ku sal leh ama ha noqoto wax adduunye ku sal leh. Arrintaasina waa dhaleecayn uu qofku dhaleecaynayo Ilaahay xukunkiisa iyo qadarkiisa. Dadkan Ilaahay baa fahamka u kala badiyey, maalka kuma sinna, oo fahamka kuma sinna, oo cilmiga kuma sinna, oo caqliga kuma sinna, oo talada kuma sinna, oo dadnimada iyo nashaadka kuma sinna. Allihii saa wax u qaybiyeedaad adigu mucaaradaysaa oo bushinaysaa markaad u quuri weyday kan Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay waa qofka xaasidka dulmiga uu geysanayo isma ogaa, iimaankiisuu dhaawacayaa, iimaankiisibuu nuqsaaminayaa, masaa'ib buu isu soo jiidayaa, murug buu naftiisa gelinayaa, waa ku halaagsamaya. Ibnu Baas caleyh raxmatullah. Sidaa awgeed walaalayaal, xasadku waa shay markuus fi tabaa'ic, waa shay ku abuuran dabaa'icda basharka bani aadamka ah oo ku dhex jirta. Insaanku waa necab yahay qof isaga aan ahayn inuu ka sara maro, ilaa man raxima rabbii, ma jeclo qofka oo nafta bani aadamkay ku jirtaa. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu qofku sacyi badan u sameeyo. Waxaynu soo qaadanaynaa qisas Qur'aanka Kariimka ah oo xasadka Ilaahay kaga warramay. Qisada koowaad, qisatu mala'i alaclaa, mala'ii sarreeyey samada qiso ka dhacday oo Qur'aanku inoo soo wariyey oo xasadnimo uu la yimid dad samada markaa joogay, makhluuq samada joogay mid ka mida ayaynu soo qaadan doonaa. Waa qisadii dhex martay aabbaheen Aadam, Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, iyo Ibliis calayhi lacaa'in ullah, wixii dhex maray oo Qur-aanku ka qisooday. Alle tabaaraka wa tacaala Nebi Aadam wuu fadilay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fadilay gacantiisuba Alla ku abuuray. Yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Ibliis, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo Aadam oon gacantayda ku abuuray? Waa fadilay Aadam Alle subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii waxaanay ogayn buu Alla baray asmaada oo dhan, dhirta iyo dhagxanta iyo deegaamada waxyaabo badan ayuu baray oo dadku aanay garanayn buu baray, oo malaa'igtii aanay garanayn buu Aadam baray. Wuxuu ku fadilay Alle Aadam inuu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, ha loo sujuudo malaa'igay saad u dhan tihiin. Malaa'igtii waa sujuudeen. Ibliis arrintaa waa qaadan kari waaye. Sidee Aadam malaa'igta intaa tiri le ugu sujuuddaa? Xasadan min cindi nafsi. Sidee Aadam Ilaahay gacantiisa ugu abuuray? Ma wax la qaadan karaa? Sidee Aadam waxaydan aqoon loo baray? Halkaasuu ka bilaabay xasadnimo. See kaaga mudnaan kara? Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa Ibliisa qaala aasjudu liman khalaqta tiina. Xasadnimadu waa bilaabatay. Alle wuxuu ku yidhi, waxaan waxaad Nabi Maxamedoo bal ummadda u sheego xusuusi, malaa'igta markaanu ku nidhi u sujuuda Aadam, dhammaantood waa sujuudeen malaa'igtii. In laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun way malaa'igti, ilaa Ibliisa inkaar qabe meel lagu ba'ay buu taagany, waa kanaa, ma sujuudin, waa diiday. Waa hadlayoo wuxuu yidhi, hadduu afkiisa haysan lahaa waxaan u ahaateene, aasjudu liman khalaqta tiinan, Allowma waxaan u sujuudayaa mid aad dhooba ka abuurtay? See ugu sujuudaa? Anaaba ka qiimo badan, ma u sujuudayna dhooba ka abuurtay, see ugu sujuudaa? Qaala ara'aytaka haada aladii karamta calaya, bal Allow ka waran midkan aniga aad iga karaamaysay, iga fadishay, iga qiimo badnaysiisay, kaa Allow bal ka waran. Lain akhartanii, haddaad dib ii dhigto, waxaa igu wallaahiya ilaa yowmi alqiyaama, inta qiyaamaha laga gaaraya haddaad iyara dib dhigto, waxaa igu wallaahiya la axtanikanna duriyatahu, duriyadiisa inaan dacayayo. Ixtinaaka waxaa la yidhahdaa ixtanaka aljaraadu alarda marka la yidhaahdo, ayixii dhulkii waa dabar gooyey wey, yani istawlaa cala alardi baa loo jeeda. Dhulkii ayixii dhulkii markuu kusoo dago ayixu waxaa weeye caleenta qoyan iyo habeen hadduu ku baryo subaxii huf buu ka dhigaya, la arki maayo meeshaas. Waan dacayayaa oo dhammaantood waan luminayaa wax alla wixii taranka Aadan ka farcamay.
Ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Fiir qurwaaga, Ilaahay xikmad weyn buu ka watay arrinta caynkaas. Ibliis oo meesha ku huursanaa baa in lasoo saara la rabaa. Xasadka xumaantiisaa la muujinaya. Waa diiday, waa ka soo hor jeestay. Maada kaanat annatiija? Haddaba natiijadii maxay noqotay markay soo baxday? Natiijadii iyo timaartii Ibliis maxay noqotay? Ilahay nacdashiisa inuu ku dhacdo, naxariistii laga fogeeyo, cadaab iyo ciqaab abadiye ah loo taago ayay noqotay. Qaala fakhruj minha fainaka rajiim. Ka bax samada, mid naxariistaydii laga fogeeyey baa tahay. Wa ina calayka allacnata ilaa yowmi iddiin, ilaa inta yowmiddiin laga gaarayo nacdashaydu kugu dhacday ba alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa natiijatu alxasad, xaasidnimadii natiijadeedii. Ibliis muxuu ka dhexlay? Adduun iyo aakhiro toobad iyo istikfaar in laga xidhay, naxariistii alle laga fogeeyey, nacdali ku dhacday, naar iyo meel xun uu ku dambayn doono. Waa natiijatu alxasad. Waa qiso muhim ah oo qofka muslimkee qur'aankan rumaysan la hadlaysa oo dawo cadiima u ah wuxuu yahay xasadku. Qisadaasi waa qiso cadiim ah oo laga fahmayo oo halaagii Ibliis ku dhacay. Waa kaa. Alqisatu thaaniya, qisada labaad ee qur-aanka ku timi waa qisatu ibnay Aadam, qisadii labadii ilmo Aadan ee walaalaha ahaa oo Alle markuu adduunka keenay Aadam, Aadam abuna Aadam, Xaawana la abuuray, waxay isu dhaleen laba wiil. Midna Qaabiil baa la odhan jiray, midna Haabiil baa la odhan jiray. Afartoodaa isdhalay, waxaan ahayn ifkama joogo. Sidaa awgeed Qaabiil wuxuu ahaa kaana yacmalu fi ziraaca, beeraha iyo waxaasuu ka shaqaysan jiray, beeralay buu iska ahaa, sabuulka iyo waxaasuu beeran jiray. Haabiilna kaana yacmalu fi lmawaashi, xoolo dhaqatuu iska ahaa, ari iyo wax iska raacan jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa meel wax uu ka wada eh. Labadoodii walaalaha ahaa ayaa adduunka cid kale kuma noola, inay wax sadaqaystaan bay damceen. Qaabiil iyo Haabiil way isdileen. Qaabiil baa wax dilay, Haabiil baa la dilay. Dadku way isku khaldaan, laakiin qaacidaan ku siinaya saad u kala fahamto. Waxaa la yidhaahdaa Qaabiilu qatala, Haabiilu qubil. Haddaa qaacidada qabatid isaga kaa khaldami maayaan. Qaabiil qatala, Haabiil qubila baa la dhahaa. Marka isaga kaa khaldami maayaan, waxaa kuu soo baxaya ka wax dilay iyo ka wax laga aqbalay. Qaabiilu qatala, Haabiilu qubila baa la dhahaa. Waa qaacido kulli oo waxaad ku fahmaysaa ka wax dilay, laakiin dadku inta badan waa isaga khaldamaa. Ninkii Haabiil ahaa adhigii buu dhex galayoo sidii u sidatay riyahu ka soo saaray, halkaasuu soo taagay: Ilaahayow, adigaan kuu sadaqeeyey. Ilaa dad masaakiina iyo cid adduunka joogta wax la siiya ma jirto, waa labadooda iyo aabbihii hooyadii bas ah. Sadaqadu waagii hore iyo khaniimadu marka la bixiyo la keeno samadaa naari, dab iyo naar baa samada ka iman jirtay. Sadaqadii la aqbalay markaa naartaa cuni jirtay. Ninkana beertii buu xaggeedii aaday oo sabuul sanad saddexaad la gooyey oo tacbaana, xoogaa sabuula buu soo qaaday oo halka oo gellay oo halkaa soo dhigay. Naar baa samada ka timiyo ridii shilisnayd bay cuntay, sabuulkiisii baaliga ahna looma dhowaanin. Alle qur-aanku kaga warramay subxaanahu wa tacaala: watlu calayhim naba'a bnay aadama id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar. Dadka waxaad ku dul akhrisaa, bal u sheegtaa labadii ilmo Aadan ee Qaabiil iyo Haabiil. Labadoodii sadaqay la baxeen, mid waa laga aqbalayoo waa Haabiil, midna lagama aqbalinoo waa Qaabiil. Xalku muxuu ahaa marka? Mal xal haddaba? Soo ma ahayn xalku inuu dib u noqdo oo gallay fiican tii sanadkan go'day ee u fiican inuu keeno oo soo dhigo oo marka Alla ka aqbalay? Soo maaha? Qaala laaqtulannak, waa ku dilayaa wallah. War maxaad igu dilaysaa? Waxaan kugu dilayaa sidee adiga lagaaga aqbalay aniga layga aqbali waayey? Xasadka fiiri. War maxaad igu dilaysaa? Sidee adiga lagaaga aqbalay aniga laygaga aqbali waayey? Maxaad dheertay aniga? Aabbay hooyaana wada dhalay, guri baanu ku wada noolle, see ku dhici kartaa in laga aqbalo anna layga aqbali waayo? Wallahi baan adduunka igu noolaan. Qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. War maxaad igu dilaysaa? Ilaahay ka cabso. Inamaa ana taqiyun, Faqabala Allah, Allah Ilaahay baa iga aqbalay. Allah ka cabso, Allah ka aqbale. War maxaad igu dili? Waa ku dilayaaba. Sidee lagaaga aqbalay anna layga aqbali waayo? Xasad fiiri, waa ku dilaya. Qaala lain basadta ilaya yadak litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka laaqtulak. Haddaad gacanta ii soo taagto oo ina hooyahayow inaad idisho aad damacdo, waxaan kuu sheegayaa inaan anigu iska kaa celinayn, idil ama idaah. Faqatala faasbax fatawacat nafsahu qatla akhiihi faqatala faasbaxa min alkhaasiriin. Balfiir, naftiisii baa u qurxisay xasidnimo awgeed walaalkii dil, wuu dilay. Natiijadii maxay noqotay? Faasbaxa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray oo hoogay buu noqday. Mujrim, awal mujrim fi lcaalam buu noqday, mujrimkii ugu horreeyey gacan ku dhiigle xasidnimo wax u dila adduunka ninkii u horreeyey buu ahaa. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah ayaa rasuulku salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi oo fii sunanta iyo keyrkoodba ku yimi ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrintaa ku caddeeyey. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: maa min nafsin tuqtalu dulman ilaa kaana cala bni aadam kiflun min damiha, wadalika liannahu awala man sanna alqatla. Rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam, naf ma jirto adduunkan dulmi lagu dilayo haddayse jirto ina aadankii hore ee Qaabiil la odhan jiray naf kastoo la dilaa qayb buu ku leeyahay. Ascanood kuwii lagu dilay ina aadankii zaman dhintay dhiiggaas qayb buu ku leeyahay. Meel kale iskaba dhaaf, dadkii lagu dilay halkan qof iyo laba iyo saddex waxay noqdaanba, ina aadankii dhintay dhiiggaa qayb buu ku leeyahay. Oo talow maxaa dhacay? Maba jooga adduunkan. Liannahu awala man sanna alqatla, kii u horreeyey ee naf xasad iyo dulmi lagu dilo ninkii jideeyey buu ahaa dadka barayba. Waatii ninkii Soomaaliga ahaa ee gebiyey uu yidhi, wuxuu yidhi Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilaye, Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilaye buu yidhi. Yacni wuxuu ku dilaya waa xasad min cindi nafsihi buu ku dilay. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi baa soo saaray, Sheikhu Lalbani fi saxiixi Sunan Tirmidi buu keenayaa, wakadalika fi saxiixi Sunan Ibni Maajah 2616, 2616 fi saxiixi Sunan Ibni Maajah. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saasuu uga warramay cunsurkaa bani aadamka ku qarsooni waa caynkaas xasadka ah, dhibaatadaasuu leeyahay. Alqisatu thaalitha, qisada saddexaad ee Qur-aanka ku timi waa qisatu Nabiyullaahi Yuusuf abnaa Yacquub, Nebi Yacquub carruurtiisii Nabiyullaahi Yuusuf iyo wixii dhex maray walaaladii. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin id qaala Yuusufu liabiihi ya abati inii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Qaala ya bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kaydan. Soo ma aragti? Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaanu kaaga qisoonaynaa rasuulkii Maxamed ahaayow salawaatu ullahi wasalaamu calayh qiso la isu sheego tii ugu cajabsanayd, ugu fiicnayd. Sababtuna waxa weeye waxyiga aanu kuu waxyoonayno, Qur-aankan aan kaaga waxyoonayno, aanu kuugu sheegayna, Qur-aankan intaan lagugu soo dejin, qisadan lagaaga warramin, ma aadan ogayno, waad mooganayd. Bal dadka waxaa u sheegtaa Nebi Yuusuf wakti aabbihii uu ku yidhi: aabbo, waxaan arkay 11 xidig iyo qoraxdii iyo dayxiyo ii sujuudaya ayaan arkay. Nabiyullaahi Yacquub waa hadlay odaygiibu: laa taqsus, ha uga sheekayn riyadaada, ha uga sheekayn aabe, walaaladaa ha uga sheekayn. Xasad baa meesha jira. Walaaladaa aabe riyada ha uga sheekayn. Sababtu waa maxay? Fayakiiduu laka kaydan, waa ku dhagrayaan, dhagar iyo khiyaamo iyo dagid bay ku dhigayaan, ha u sheegin buu ku yiri. 11kan xidigood waa 11ka walaaladii ah. Mufasiriintu Ashamsu walqamarna waa hooyadii aabbihii bay yidhahdeen, inkastoo ay sheegaan in mufasiriintu hooyadii dhimatayoo aabbihii habareertii qabay oo dumaal loo siiyey, maxaan ku xigsiisan oo ay sheegaan, laakiin Ibnu Kasiir qowlkaas waa meeshaan shaan buu ka turaya tafsiirkiisa oo isagu waa diidaya. Ha u sheekeen walaaladaa, ha u sheegin, waa ku dhagraya. Sidaa awgeed baa qofka waxaan laga qaadanaya halkaas qaacida kuliya oo maxay tahay? Yanbagii lisaaxibi nicma an yaktumaha idaa khaafa alxasad. Qofka Ilaahay nicmo uu gaar ahaaneed u siiyo waxaa habboon inuu qarsado, laakiin waase goorma? Hadduu ka baqayo in laga xasido. Bal xadiid baaba nebiga ka sugan, Imaamu Albayhaqi fi Shucab Aliimaan uu ku warinayo, Abu Nucaym Alasbahani fi Alxilya, Alkharaa'iqiyu fi Lmasaawi iyo kayrkood bay warinayaan, can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacala canhu wa ardaah ana nabiya sal alla alay slam qaala: istaciinuu cala injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan, faina kula dii nicmatin maxsuud. Waxaad u kaalmaysataan arrimihiinnu iyo xawaa'ijtiinnu inaad ku guulaysataan haddaad doonaysaan, waxaad u kaalmaysataan qarin, qarsada. Oo dee hadduu xasad ku badan yahay ha iska sheegina. Fa ina kulla dii nicmatin, mid kasta oo Ilaahay nimco uu siiyey, maxsuudun, mid xaasidayaa jira buu nebigu sal lla slam, mid xaasidaya ayaa jira rasuulku leh salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadka wixii isku shaqaa oo isxaasidaya, wadaadku wadaadkuu xaasidaya, daalibku daalibka kaluu xaasidaya, ganacsaduhu ganacsadaha kaluu xaasidaya, dhakhtarku dhakhtarka kaluu xaasidaya, qabiilku qabiilka kaluu xaasidaya, caaqilku caaqilka kaluu xaasidaya, garaadku garaadka kaluu xaasidaya. Ummadda iyadaa la isku diray, isxaasidaysa. Sidaa awgeed baa xadiidkan ballegaysta. Horta xadiidka hore sanadkiisa intaanan ka bixin, xadiidka hore Sheekhulalbani saxiix buu ka dhigayaa marka ragga salafka hore wariye aynu sheegnay ka nimaadnaba, oo fi saxiix fii silsilati alaxaadiis asaxiixa juska saddexaad safxada 436 buu ku keenaya, 436. Sidoo kale fi Saxiix Aljaamic Asagiir raqamkiisu waa 943 buu ku keenaya. Dadka marka iswada xaasidaya, Ilaahay qof u naxariistay mooyaane, ka macallinkaasi kaloo xaasidaya macallinka wuxuu jecel inuu ka hooseeyo. Wallahi ninkaasaa fiican, macallin aan la arag oo la maqal wey, waxaan kale waxba ma yaqaana, waa ku farxaya, jecel. Kan wadaadka ah wadaadka kaloo xaasidaya waa ku farxaya, jecel. Daalibka ardayga ah waa fahmad xun yahay, ninkan waa faahim xaafid ah, waa ku farxaya, waa jecel. Nin yaa kuu sheegay weli arrintaas farxaya. Dhakhtarku ka kaluu xaasidaya waa nin aqoon laho, jaamici wax yaqaano wey, duruusta cilmiga casriga la socda, muxuu yaqaanaa kaas? 70kii wuxuu akhriyaa u dambeysay, maxaa waa yaqaanaa? Waa daasad meel fadhida, wuu xaasidaya. Warqad baa loo keenayaa, sarkaas soo qoray, waxaa aniga layleemay meeshaa kaatay ku noqon kuley hay keen waxaas kale aniga. Yacni caaqilku caaqil kaluu xaasidaya, muxuu og yahay kaas? Kaasaad aniga ila samaysaa, meelaan joogin miyuu ka hadli karaa? Qabiilku qabiil kaluu xaasidaya, maxay og yihiin kuwaas? Sal iyo baar taariikhdooda ma haysid, nin yar baa tee dib u raac, weligood gun bay ahaayeen buu ku leeyahay. Garaadku garaad kaluu xaasidaya. Rasuulku xadiidkiisan bal fiiriya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Laa yazaalu annaas, dadku ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr, liibaan, barwaaqo, ladnaan inay ku nool yihiin, ilaa goorma? Maa lam yataxaasaduu, intaan isxaasidin. Maalintay isxaasidaan, isku gurya noqdaan oo iyagu isku dhaqaaqaan oo midba midka kale waxu quuri waayo, khayrkii waa ka dhex baxaya, barakadii baa ka baxaysa oo arrintii baa yaraanaysa. Dabaraani baa xadiiskaa warinaya. Sheikhu Lalbani fi Saxiixi Targhiib watarhiib mujaladka saddexaad safxada 61 xadiisku waa xasan buu leeyahay. Fi Saxiixi Targhiib watarhiib mujaladka saddexaad safxada 61 wuxuu leeyahay darajadiisu xadiisku waa xasan. Nacam, cunsurkaasi xasadka ahi waa shay khatar ah. Walaaladaa inay ku khiyaameeyaan oo ku dhagraan oo ku xaasidaan baan kaaga baqaya. Sababtu waa maxay? Ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Ilaa meesha nin baa fadhiya takhasusay Ummad si loo lumiyo, aabbihii xasadka ayaa meesha fadhiya oo kow bilaabay ayaa fadhiya. Marka la yaabi maysid, dee Ibliis baa ka dambeeya inta waxaasidooso dhan, ninkaasaa macallin iyo oday u ah. Ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaytaanku dadka cadow cadaawadiisu cad yahay ayuu u yahay. Wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiidi wayutimu nicmatahu calayk wacala aali Yacquub kama atamaha cala abawayk min qablu Ibraahiima waisxaaq ina rabbaka caliimun xakiim. Ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Arrintii Nebi Yacquub caruurtiisii waa la xasiday, xasad baa soo galay meesha, oo waxay yidhaahdeen: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wa naxnu cusba. See ku dhici kartaa wiilkan iyo walaalkiibaa aabbahayo naga jecel yihi? Bah dhan oo 11 ninaa nahay, kooxdaa dhan oo wada gaashanqaadka ah oo xoogga leh oo raggaasaa nahay, aabbahayo ma wiilkaasu naga jeclaaday 11-ka iyagaas kale? Ina abaana la fii dalaalin mubiin. Aabbahayo gef buu kus, waa gefsan yahay, waa khaldan yahay, khaladkii u dambeeyey ninkaasu jeclaaday, annagu waa kaas. Xalku waa mal xal ilma Yacquub? Xalkii baa laydinka rabaa haddaba. Xalku muxuu noqday? Uqtuluu Yuusuf aw itraxuuh ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Xalkii muxuu noqday? Yuusuf ha la dilo. Odayguse wiilka ma jeclaanin oo annaga nama arki waayin xasidnimo. Aabbo, maxaa jira? Ile adigu laftaada misaal baan idin siinaya. Adigu laftaada xayawaanka bini aadamka iska daaya, haddaad laba awr leedahay oo awr safarka iyo socdaalka iyo rarka iyo wax kasta iyo geediga uu ku dhaga jicsan yaho, hayin iska yahay, iyo mid xoog xaasid ah oo xooggiisii kaa xaasidaya, labada xayawaanka ah kaasa jeclaanaysa. Carruurtaad dhashay, Soomaalidu waxay tiraa waalidku ilmihiisu ma kala jeclaado, laakiin iyaga iskala jeclaysiiya. Carruurtaad dhashay midkaad markaas war hebelo waxaa ii keen, xaadir waayahay aabo, biyaha ii keen, waxaa ii soo qaad, shaygaa ii soo iibi, halkaa tag, waxaa ka soo qaad, waxaa gee, waayahay. Iyo mid kaloo aad dhashay oo walaalkiiya, war waxaa ii soo qabo, aabo hurdaa haysa, aniga madaxaa laga hayaa, hadda ma aadi karo, waa gaajoonaya, waa waxbaan cunaya, waa caynkan cudurdaar ah. Waad nacaysaa kaa marka dambe, waxaad odhanaysaa kolley uu cudur daaranaya, war kaasaa ku dhega wadani kaa u yeedho. Carruurtaadii markaa hadba say u kala fiican yihiin, xalkii iyagu ku jiraa inay toosaan oo odayga baari u noqdaan baa la helay. Waa ka soo gudbay, xasad baa meeshii yimi, natiijo xun buu faraha ku hayaa. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, nafta ha laga gooyo wiilkan Yuusuf, aw itraxuuhu ardan, meel cidla oo bahgooya ah haddii kale ku tuura, yakhlu lakum wajhu abiikum, aabbihiin hadda wejigiisu ha idiin bannaanaado. Yuusufba guriga ha laga waayo, ha la isweydiiyo yaa soo haraya, idinkii baa dee jooga meeshaba ha laga kaxeeyo. Wa takunuu min bacdihi, Yuusuf dabadii markaa aad noqotaan, min bacdi qatlihi aad noqotaan, ama min bacdi itraaxihi fi lbi'r, ceelka markaad ku ridaan kadib aad noqotaan dad wanaagsan oo markaa odayg iyo idinku calaaqadiinu fiicnaato. Uqtuluu Yuusuf. Maxay u dilayaan? Maxaa Yuusuf loo dilayaa? Xasidnimaa qalbigoodii gashay, xasidnimaa degtay. Nabiyullahi Yuusuf waatay ceelka ku rideen, waatay dhibaatada weyn u geysteen, waa tii Qur-aanku Alle kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Cibar iyo qisas cadiim ah ayaa suuraddaa ku jirta. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, xadiid alimaamu Axmed fii musnadihi uu ku soo saarayo, Imaamu Tirmidina fii sunanihi, Adyaa Almaqdasi fi lmukhtaara, can Zubayr bn Alcawaam radia allahu tacaala canhu ardaah, ee rasuulku wuxuu leeyahy, ile xasadku waxaynu soo sheegnay kelmadayda bilowgeedii cudur gudba inuu yahay oo faafa, yuhuud iyo nasaaro iyo ummado hore inooga yimi ee ummaddan dhexdeeda aan ka bilaaban. Rasuulka arrintaa caddeeyey. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum. Xadiiska bal si fiican u fiiriya. Waxaa idiin soo tukubay oo idin soo gaadhay cudurradii, xanuunkii iyo cudurkii ummadihii idinka horreeyey. Oo maxay yihiin kuwaasi? Alxasadu waalbagdaa, waa xasadnimo iyo cadho iyo dudmo, qofba qofka kaloo calooshaa ka neceb yahay. Wax uu caawa ninkaa u geystay iyo wuxuu ka haysto iyo wuxuu midna dhibaataa ma jirto, calooshaas buu ka neceb yahay. Haddana Waa xasadka hooyadii baqdaa. Alxasadu walbaqdaa, waalbaqdaau hiya alxaaliqa. Baqdaadu iyo urxumadu qofka loo haye xasadka ka timaadaa waa midda wax xiirta. Maxay xiirtaa? Ma timahay xiirtaa? Ma maalkay xiirtaa? Ma dhirtay dhagaxay qaadaa? Ma dadkay laysaa? Ma xubnaha bani aadamkay goysaa? Maxay xiirtaa? Waa su'aal. Rasuulka ka jawaabay sal alla alay wasalam: amaa inii laa aquulu taxliqu shacra, anigu odhan maayo timahay xiirtaa, walaakin taxliqu diin, laakiin diintay xiirtaa. Sida sikiinta iyo muuska bahalka timaha lagu xiidho iyo sikiintu timaha marka lagu xiidho qofka ay madax dhukursan usoo baxo timaha uga muliso, sidaasay diinta qofka qalbigiisa iyo iimaanka guntay ka jaraysaa buu nebigu salawatullahi wasalam. Qalbi faaruq ah oo iimaan ku jirin ama iimaan naaqis oo baktiyey uu ku jiro ayaa kusoo haray. Waxba ka xishoon maayo qofku markaa, waxba ka xishoon maayo. Xasidnimo, cadaawad, dil, afxumo, cay, xan, diradiraale inuu qofkaa ku sameeyo waxba ka xishoon maayo. Waayo wixii waxaan ka celin lahaa oo iimaankii ah baa gunta ka xiirmay, salka go'ay oo maranta caloosha, qalbigu waa haawanaya, waxaasaa dhex fadhiya, xumaantaasaa dhex fadhiya. Waka rasuulku markaasu wuxuu leeyahay, xadiisku waa sii socdaa: waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, janno ma gelaysaan ilaa aad iimaankiinu dad mu'miniin oo iimaankiinu fiican yay noqotaan. Xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, yani alle rumayn maysaan iimaan dhammaystiran ilaa aad isjeclaataan. Afalaa unabi'ukum bima yahbutu dalika lakum, war miyaanay idiin sheegayn arrinkaasi wuxuu idinku sugnaanayo? Afshu salaama baynakum, war salaamta badiya, isa salaama, isu qalbi furnaada, xasnimada daaya, si wacan isu bariiriya, gacal baa tihiin, walaalaa tihiin, nin walaba wixii alla siiyey iimaanso daa. Xadiidkaas Sheekh Alalbani wuxuu leeyahy waa saxiix, Irwaa Alghaliilku ku keenaya, Irwaa Alghaliilka ayuu ku keenaya, raqamkiisu waa 777. Irwaa Alghaliil buu ku keenaya 777. Xasadku dhibaatada caynkaasa ayuu leeyahy oo qofkuda diintiisi iyo akhlaaqdiisi iyo iimaankiisi iyo caqiidadiisi iyo cibaadadiisii intoo waa baabi'inaya, bal inuu iimaanka ka saaraaba laga yaaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiista cajabta badan ee sunnaha nebiga ku sugan markaa aragto la ra'ayta cajaban. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayey qofka qalbigiisu ma ku kulmi karaan xasad iyo iimaan, bal xadiidkan dhegeyso: laa yajtamicu fii jawfi cabdin gubaarun fii sabiili illah wa fayxi jahannam, walaa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu walxasad. Xadiiskaa bal fiir, qofka qalbigiisu kuma kulmi karo oo isuguma iman karo boodh ka soo gaaray jihaad fii sabiili illaah iyo naarta jahannamo, labadaa qof isugu tegi maayaan, oo qof dee fii sabiili illaahi ku baxay naarta arki maayaan. Walaa yajtamicu, faqada ujeeda xadiisku waa halka, walaa yajtamicu fii jawfi cabdin, qof uurkiisa kuma kulmo oo isuguma yimaado aliimaanu walxasad, iimaan iyo xasad qofka qalbigiisa isuguma imaan karo. Labada mid unbaa ku haraya, ama xasadka qalbigiisu ka saaraya iimaan baa ku jiraya, ama iimaankaa ka baxayo xasad baa qalbiga degayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ibnu Xibbaan ayaa xadiidkaa wariyey can Abi Hurayra, mujalladka 10aad, safxada 466. Sidoo kale Sheekhulalbani xadiidka xasan buu ka dhigayaa fii saxiixi targiib watarhiib, juska saddexaad, safxada 61. Rasuulku sala allahu alayh waali wasalam xadiidka kale aan soo qaadanayno, min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, ayaa rasuulku waxaa la weydiiyey: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi afdal? Dadka yaa u wanaagsan, rasuulka Ilaahay? Qaala: kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan. Qof walboo qalbigiisu fiican yahay, carabkiisu run badan yahay. Qaaluu: saduuqu lisaani nacrifuhu, famaa makhmuumu lqalbi? Qofkaa runta sheegay, carabka runta kaga hadla waa garanaynaa, qofka qalbiga wacani waa maxay? Maxaad uga jeedaa? Qaala: huwa ataqiyu annaqiyu laa isma fiihi walaa bagyun walaa gillun walaa xasadun.
Waa qofka Alle ka cabsada oo qalbigiisu nadiif yahay, oo dembiya macaasi aanay ku jirin, oo dulmi qalbigiisu ku jirin, oo caloolxumo aanay ku jirin, oo xasad qalbigiisu aanay ku jirin. Kaas way buu nabigu yiri salawatullahi wasalam alayh. Ibnu Maajah baa xadiidkaa wariyey biisnaadin saxiix, Bayhaqi baa wariyey saxiix isagoo ah fi Shucab aliimaan, Sheekhu Alalbani fi Saxiixi Targhiib watarhiib, mujalladka saddexaad, safxada 61. Xadiiska saddexaad soo qaadanayo, Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu canhu waardaah, rasuulku wuxu sal alay wasalam ana nabiya sal alay wasalam qaal: yaطalicu Allah ila cibaadihi laylata nisfi min Shacbaan. Ilaahay wuxuu eegaa oo il naxariis leh ku eegaa addoommadiisa adduunka jooga habeenka bisha Shacbaan ay kala barhka tahay, 15 tahay. Fayakfiru lilmu'miniina wa yumhilu lkaafiriin. Mu'miniinta o dhan Ilahay waa u dembi dhaafaa, gaalo laakiin dembi dhaafkiisa waa laga reebaa. Wayadacu ahlu lxaqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Kuwa caloolxumada iyo xasadka qabaa caloolxumadooda iyo xasadkoodaa loo daayaa, kuwaa loo dembi dhaafo laguma daro, qolada kale Ilahay u dembi dhaafa subxaana wa tacaala. Bal xaasidow, bal meeshaad ku hadhi fiiri, ay guuldaha fadhidaa Soomaali, xitaa dembi dhaaf Ilahay baad ka hadhi subxaana wa tacaala. Xadiidkaas waxaa wariyey Tabaraani iyo Bayhaqi. Sheekhu Lalbani wuxuu leeyahay waa saxiixun ligayrihi. Saxiixun ligayrihi wuxuu uga jeedaa waa xasanun lidaatihi, saxiixun ligayrihi. Wuxuu sidaa ku yidhi Saxiix Atarghiib watarhiib ayuu ku yidhi safxada 92. Xasadka haddaba iska daa, qofka muslimka uu iska ilaali, waa cudur xun. Booskiisa waxaad ku beddeshaa tawaaduc, hoos isu dhig, ha isweynaysiin. Calooshaada kaadi baa ka jirta, saxaraa kaa buuxda, musqushaa asturanee socotaa tahay, war maxaad isu kibrin, maxaad dhicahaasidi? Tawaaduc, hoos isu dhig. Qofka saqiir iyo kabiir kii kaa hor yimaad, assalaamu calaykum, weji furfuran, salaam wacan, qalbi fayow ku qaabil. Gacantaada dadka ma gaari karto, lisaan iyo weji fiican dadka ku qaabil, calooshaa tawaaduc. Bal xadiiskan fiiri, rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: maa min aadamiyin ilaa wa fii ra'sihi xikmatun biyadi malak. Ma jiro qof bani aadama, hadduu jiro qofkaa bani aadamka maskaxdiisa xikmad baa ku jirta. Xikmaddaa waxaa loo wakiishay oo gacanta ku haya malag. Fa idaa tawaadaca, hadduu tawaaduco oo aanu iskibrin oo hoos isu dhigo, qiila lilmalaki, malagii waxaa lagu odhanayaa: irfac xikmatahu, kor u qaad xikmaddiisa. Ninkani waa ku guulaystay imtixaankii, hoos buu isu dhigay, isma kibrin, isma weynaysiin, xikmaddiisa kor u qaad. Nin xikmad badan oo cajab badan ka dhig ninka, kor u qaad xikmaddiisa. Taladuu ku taliyaa cajaa'ib bay leedahay. Hadalka uu ku hadlo ama qof ama ummad uu kula hadlo cajaa'ib buu leeyahay. Dhaqanka iyo qaabka u socdo cajaa'ib buu leeyahay. Tallaabada iyo hawshuu ku jiro cajiib, xikmad iyo deganaansha ku salaysanta. Noloshiisoo dhan baa xikmad ku salaysnaanaysa. Tawaaducii buu ka dhashay. Wa idaa takabbara, hadduu isweynaysiiyo, isagoo ina aadano daciifa ahaa, cunsurkaa liita aha, isweynaysiiyo, xasad, kibir, cajub, cujbi uu ku dhaco, qiila lilmalaki, malagii baa lagu odhanayaa: dac xikmatahu, xikmaddiisa hoos u dhig. Hadduu hadlo waxaas odhan, waryaa idinka aamusay waxa. Hadduu hadlaba ninkaa weyno nidaamkiisa iyo quruxdiisa wad la yaabaysa, afka ma kala qaaday, waxa meesha fadhiya waa tegayaan. Hadduu taliyo waa lagu jabayaa taladiisa, hadduu meel u dhaqaaqo waa guuldarro, wixiiso dhan baa guuldarro ah. Sababtu waa maxay? Ilahay buu ka gardaran yahay. Wamaa dalamahum Allah walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Iyagaa saa isu galay, Ilahay waxba ma yeelin subxana wa tacala. Wuu iskibriyey, wuu isla weynaaday, waxbuu xaasiday, ayee ka soo xaadhi, ka soo qaad waaye, ka soo qaad baa layihi. Markaasa hadalkiisu, taladiisu, dhaqankiisu guuldaro, ummadda madaxa intaa iskula jiraan. Wax islaamu af yaqaan ninkaa la garan maayo. Qofkaa tira war ninkaa igala hadal, war adan af garan maayo, iga daaba ku leeyahay. Ila xikmaddii baa finish ah, see loo afgartaa? Xadiidkaas waa xadiis saxiix, waa xasan. Sheekh Alalbani, Tabaraani marka xadiiska wariysiisaba fii Mucjam Alkabiir buu ku warinaya. Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay waa xasanun ligayrihi, xasanun ligayrihi ayuu leeyahay, oo fii Saxiixi Targhiib watarhiib buu ku leeyahay, safxada 61 buusaa ku leeyahay. Haddaba ikhwaanii wa acizaa'i fi illaah, xasadku waa min akhlaaqi alyahuud.
Waa dhaqanka Yuhuuddu ay leedahay. Ummaddaas rusushii Ilaahay soo diray badankeedii ku gaalowday, oo nebiyadii ku gaalowday, oo risaalaadkii ku gaalowday, oo Nabiyullaahi Muxamed dadka Alle markuu u soo diray guud ahaan, ilaa nebi waliba nebiyadii rasuulka ka horreeyey badankooda reer Bani Israa'iil baa laga soo saari jiray. Rasuul baa soo baxaya bay Carabta ugu faani jireen, waa raaci doonaa, raaci doonaa, lanaqtulannakum qatla caadin wa iram, waa idin layn doonaa, si cajab baan idin dili doonaa, rasuulkaasaa iman doona. Rasuulkii waa soo baxay. Yuu ka soo dhex baxay? Carab. Bani Israa'iil miya? May. Maxaa noo tala ah? Weligeen waa colaadinayna. Xasad reer Bani Israa'iil ma aha, soo maaha? Khalaas, ha la colaadiyo. Soomaaliya maanta dhibaatada haysata iyo dhibka haysta, qabiil kasta oo Soomaali ah wuxuu rabaa madaxweyne inuu isagu noqdo. Yani xasadkii dhibaatada jirta moogta, marka guud ahaan baan ka hadlaya hadda. Qabiil kasta nin baa masalan madaxweyne noqday, ka soo qaad masalan, oo waa ayo, waa ree hebel, ree hebel baa madaxweyne, weligood talama qabanba. Qabiil kasta wuxuu rabaa inuu iska eego. Marka waxaynu sugaynaa Soomaali qabaa'ilkeeda oo dhan 300 400 gaarsiiyo oo madaxweyne maalinta yeelataynu sugaynaa, ilaa mid mid u ogol ma jireen. Wakadalika darajaadka ka hooseyna waa saas oo kale. Reer Bani Israa'iil soo maaha? Haa. Ma aha soo maaha? Carab buu ka dhashay. War maxaynu yeelnaa? Weligeen ma aqbalayno. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Ma waxay dadka ka xaasidayaan oo u quuri la'yihiin Ilaahay wuxuu bixiyey oo siiyey subxaanahu wa tacaala? May taasay u diidan yihiin, u quuri la'yihiin fadligiisa ah? Nabiyullaahi Ibraahim kitaab baanu siinay, xikmad baanu siinay, waxaa weye mulki weyn baanu siinay. Waa la ammaanaya Alle subxana wa tacala. Xasadku waa guuldaro aad iyo aad u khatar ah. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Waxay jecel yihiin ahlu kitaabka in badanoo ka mid ah haddaad mu'miniin tihiin inay iimaanka dib idinka celiyaan oo xaggee idinku wadaan gaalnimo iyo kufri oo aad isku mid noqotaan, fatakuunuu sawaa'an bay jecel yihiin. Min bacdi iimaanikum kufaaran, iimaankiinni allaad rumayseen kadib inaad gaalo noqotaan bay jecel yihiin. Oo maxay saa ku jecel yihiin? Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo nimankaa caloosha u gashay bay saa ku jecel yihiin. Sidaa awgeed waxba la hari maayan bu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya fi Majmuuca Alfataawa mujalladka 10aad safxadda 121 aayaddaa markuu keeno wadda kathiiru min ahli lkitaab ayaa wuxuu leeyahay: alxasadu in camila bimuujibihi saaxibuhu kaana daaliman muctadiyan mustaxiqan lilcuquuba ila an yatuuba, wa kana almaxsuudu madluuman ma'muuran biالsabri waltaqwa fayasbiru cala ada alxaasidi wayacfuu wayasfax. Mujaladka 10aad Majmuuca Alfataawa 121 safxaas wuxuu leeyahay xasadku qofkii xasidnima calooshiisa ay gashay hadduu xasidnimadii ku dhaqaaqo oo fuliyo daalin buu noqonaya, nin xadgudbay buu noqonaya, cuquubo Ilaahay mid mutaystay buu noqonayaa ilaa inuu toobad keena mooyaane. Kii la xaasiday soo maaha, waa mid lagu gardarooday. Qofka lagu gardaroodaa wuxuu amran yahay inuu dulqaato, Alle ka cabsado, samro, ninka xaasidaya dhibkiisa u samro, iska cafiyo, saamaxo ayuu mudan yahay buu leeyahay. Mar labaad Majmuuca Alfataawa mujalladkaa 10aad laftiisa safxada 124 wuxuu leeyahay: alxasadu maradun min amraadi annafsi wa huwa maradun gaalibun falaa yakhlusu minhu ila qaliilu min annaasi, walihada yuqaalu maa khalaa jasadun min xasadin laakina alla'iima yubdiihi waalkariima yukfiih. Wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya mujalladka 10aad safxada 124, xasadku waa xanuun xanuunada nafta ku dhaca ka mida, waa xanuun qaalib ahoo dadka intiisa badani waa la xumadaysan yihiin, wuu hayaa dadka intiisa badani xumadaasi waa haysaa. Dadka in yar oo Ilaahay u naxariistay ayaa ka samata baxaysa buu yidhi. Sidaa awgeedba waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, oo wuxuu keenay masal buu keenay, wuxuu yidhi Maa khalaa jasadun min xasadin, jidh qof bani aadam ku yaalla xasidnimo lagama waayo. Laakina alla'iima, laakiin midka xumi, yubdihi, xaasidnimada wuu muujiyaa, waalkariima yukfiih, qofka wanaagsane sharaftalena naftiisu ka celiyaayo. Maxaad u xaasidaysaa? Soo qof Ilaahay abuurtama ma adaa siiyey? Ilaahay baa siiyey. Naftiisu mujaahado kula jira, waa ka celinaya. Kii kalena soo maaha naftiisa dhufsanaysa. Bal rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu tilmaamay xasadku inuu yahay shay aada u xun, oo rasulku wuxu yhi sal alla alay wasalam, isagoo ummadda uga digaya xasadka, xadiidka Imaam Albukhaari Muslim min xadiidi Abi Hurayra: laa taxaasaduu walaa tabaagaduu, war ha isxaasidina, ha isu cadhoonina, buu rasulku leh salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu inoo sheegay dadka ahlu jannaha ahi ee jannada gelayaa reere xaasid ma aha. Waroy ninka xaasidka is jir, janno ma doonaysaa? Dadku waa kaa nabadgaleen. Waxaa rasuulku caddeeyey qof xaasidnimo qalbigiisa ku jirto, qof ummadda xaasidayaa jannada geli maayo. Xadiidkan ballegaysta, rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: awalu zumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamar laylata albadr, waaladiina calaa aahaarihim kaaxsani kawkabin duriyin fi السماء idaa'atan quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, laa tabaaguda baynahum walaa taxaasuda, likulli imri'in zawjataani min alxuuri alciin yuraa mukhu suuqihina min waraa'i alcadmi wallaxm. Rasuulku wuxu sal alay wasalam, kooxda u horaysa ee jannada Ilaahay la geliyaa markay gelayaan muuqaalkooda nuurka ka baxayaa dayax 14aad oo kale aad moodaa, ilayska iyo nuurka iyo dhalaalka qolada ka baxaysa dayaxa 14aadka naylaqaadka markuu adduunka joogo baad moodaa. Kuwa kuwaa ku xiga ee jannada gelaya xidigaha samada ku yaalla, samada xidigaha meel fog ku jira samada ku yaalla kuwa ugu ifka badan ee dhalaalka iyo ugu wirwirhka badan, kuwaasoo kale suuraddii iyagoo labay gelayaan. Waa isku qalbi qof keliya, qalbigooda wada saafi wey, dad ishayo calool xumo isu hayo isu cadho isu qaba maaha. Walaa taxaasuda, dad isxaasidaya maaha, gacal gacmaha ishaysta wey. Qoladaa gelaysa mid waliba wuxuu leeyahay laba dumara oo kuwa xurciinta ah, asal Allah yajcalna minhum, kuwa xurciinta laba ka miduu leeyahay. Markaasaa la tilmaamay xurciintu see u eg tahay, ila dumarka dumar qurux badan baa adduunkaba joogeen. Markaasaa la tilmaamay, waxaa la yidhi quruxdooda xoogaa la sheegay, in yar baa laga sheegay, inta la qariyey baase badan, in yar baa laga sheegay. Waxaa la yidhi dhudhumadoodaa dhuuxa maraya, dhudhumadooda lafaha dhudhunka ah dhuuxa maraya, dhuuxa ku dhex jiraa halkaa iyagoo taagan baad arkaysaa. Waa quraarad oo kale, quruxda heer ka gaadhay, wax la suuraysan kara maaha ilaa aynu aragna insha Allahu mooyaane, ilaa la arka mooyaane insha Allah wax la suuraysan kara ma ahaba. Qof halkaa taagan oo jidhkiisii inta laga gudbay, laftii laga gudbay, dhuuxii dhex maraya lafta ayaa halkaa ka muuqanaya quruxda awgeed. Meeshaasaa meel loo shaqaystaa oo ninkii xaasidaho wallahi baad u dhadhaminay. Haddaad xaasidnimada iska daysa laakiin waxa Alla waa kuu calfaya. Haddaad laakiin xaasidnimo ku shaqaysatid xaaraan bay kaa tahay, rag kale oo meesha jooga unbaa loogu badin doonaa. Ogow, is ilaali. Haddaba rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidkaas Imaam Albukhaari baa wariyey, raqamkiisu waa 314, waana ikhbaar rasuulku ka warramayo ahlu jannuhu inay mubara'uuna min alxasad, xasad inay beri ka yihiin rasuulku ka warramayaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Haddaba walaalayaal, qofka xaasidka oo Ilaahay ka cabso, waxaad duulaan ku tahay oo dhaleecaynaysaa oo bushinaysaa dee qaybta Ilaahay dadka wax u qaybiyey. War dadka yaa kala fadilay, yaa ummadda kala qaybiyey? Ummadda mid baa cilmi badan, mid baa cilmi yar, mid baa fahmad badan, mid baa fahmad yar, mid waa deeqsi, waa geesi, waa maalqabeen, waa madax, waa kadaa. Dadka Ilaahay baa saa qaybta u siiyey. War ma Ilaahay qaybtii baad ku haysataa? Ilaa qaybtii Ilahay baad ku socotaaye, maxaad xaasidaysaa? Dadka Ilahay baa saa u qaybiyey. Dhibaatada ina haysatay. Haddii la arko qof iska xaragoonayo oo dhar cusub iyo wax sito, sandaqad iska furtay ama gaari hata, xaguu ka hel lacagta? Oo shalay soo kii xaggaa joogay maaha, talo xaguu ma shaqaysanay, kulli waa loo soo diraye, ma shaqaysan, Dad baa usoo dir lacag. War adiga maxaa kaa galay? War ma Ilaahay baa deeqdiisa uga soo qaatay? Guriguu dhistay, yaa u dhistay? Kulle xooluhu leey kuma dhisan, gabar baa dhistay ama wiil baa dhistay. Xaguu lacagta ka qaatay? War maanta yaa war baan ku haya cajaayib. Oo maxay? War kii xaragoonaya baa arkay, oo kii oo gaari wata haddaa arkay maanta, bal ka war ninkaa ogeed oo waa kee hebel de oo gaari wata arkay maanta. Xasadka fiir quri waa war madaa bixiya waxan, Ilaahay baa bixiya. Kii oo mas-uul oo madaxa ayaa arkay. Bal ummaddaasa wax laga sugaya kaa madax ka dhigtay. War madaa ka dhigay madax? Ilahay baa ka dhigay. Yaa bixiya deeqa? War isuma haysid. Waxaasa maqaaxya laga sheekeynaya. Allah subxaanahu wa tacaala qaybtii Ilaahay baa duulaan ka tahay ku tahay isagow. Ilaahay see waxaan ugu qaybiyey? Lisaanu xaalkaagu wuxuu la mid yahay sidan Alle wax u qaybiyey waa khalad. Maahayn ninkaa in madax laga dhigo, kaa in maal la siiya ma ahayn, kaa in cilmi la siiya ma ahayn, kaa fahmadda in loo fura maaha, kaasi inuu xaragoodo maaha, kaa inuu ganacsi noqdo maaha. Qaybtii Ilahay baad ku tahay duulaan. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska saxiixa ah: waqnac bima qasama Allahu laka takun agna annaas. Dadka waxa Ilaahay qayb kuu siiyo ku qanac, dadka qofka u hodansan baad noqonaysaa. War caafimaadka inta lagu siiye ku qanac, oo fahmadda inta lagu siiye ku qanac, oo cilmiga inta lagu siiye ku qanac, oo maalka inta lagu siiye ku qanac, oo quruxda inta lagu siiye ku qanac, geesinimada, xishoodka, dadnimada, wax kasta inta Ilaahay ku siiyey, war Ilaahay baa kuu gartay, isagaa qaybiyey, ku qanac. Umu Salama radia Allahu tacaala canha, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed ay soo saarayaan, ayaa Umu Salama rasuulka maalin su'aal weydiisay. Waxay tihi: yaa rasuula Allah, yaqzu rijaal walaa taqzu nnisaa, wa inamaa lanaa nisfu lmiiraas. Rasuulka Ilahi waxaan ku su'aalayaa, raggu waa jihaadaa, dullaankuu galaa, shahaaduu qaataa. Dumarkii waxaa la yidhi idinku jihaadka waajib idinkuma aha. Dhaxalkii marka la isugu yimaado waxaa la yidhi dumarkii ha qaateen ninka wixii uu sahmi u helayo barhkii ha qaateen. Arrintaasi rasuulka Ilaahayow soo xoogaa annaga soo xoogaa maarata wax naguma aha. Cabatin baa ku jira, soo maaragti cabatin maarata jihaadkana laga reeb dhaxalkii. Maxaa loo yidhi qofkii dumar ahayd ninka qaybtii heli lahaa sahamkiisa barhkii hala siiyo? Ila waxaa lidakari mithlu xadi lunhayayn baa la yidhi, soo maa? Maxaasaa loo yidhi? Rasuulku intuuna jawaabinba aayad baa soo degtay, ila qur-aankii baa soo degay, waxbaa la daweynaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin, lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walilnisaai nasiibun mima iktasabna. Maxaa ka dambeeya? Was'alu Allaha min fadlihi. Waleeg, was'alu Allaha min fadlih. Ilahay fadligiisa weydiista. Qorshaha Ilahay baa qorsheeyey subxaana wa tacala. Allah saa wax u qaybiyey. Anigu rasuulka Alle wax uma qaybin saa, bani aadam kale wax ma qaybin, ciddaasaa wax u qaybisay waa Ilaah. Ha ku tamanina, wakti ha isaga luminin, wax badan ha ku fekerin. Ilaahay siduu idin kala fadilay subxaana wa tacaala. Dadku adduunku siduu kala fadilan yahay ayaa aakhira loo kala fadilnaanaya. Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akharu tafdiilan, soo mahan aayaddu? Aakhira darajaadkuna badan yihiin, kala dheeraashaha xagga sadkuna badan yihiin. Adduunku waaba sahalaba, taasaa aakhira warjaa ninkii ribay ma sheegin, taasaaba la kala badsan doonaa, kala badsasho cajab leh oo maalinkaa ninkii loo badiyaa haruubku u xoorinaya. Markaasaa rasuulku waxay ku tiri, Allah soo dejiyey warkiiyo, war ha ku tamanina oo wakti badan ha isaga lumin, ha ku fekerina, Ilahay wuxuu idinku kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Raggu qayb bay leeyihiin waxay kasbadaan, dumarkuna qaybtooday leeyihiin. Ilaahay fadligiisa weydiista. Was'alu Allaha min fadlih. War Ilaahay baa fadliga bixiya. Cilmi ma rabtaa? Ilahu cilmi baan ku weydiistay naafica. Xoola ma doonaysaa? Ilahu xoolaan ifidnayn baan ku weydiistay. Waxaad rabta Ilaahay baa bixiya, weydiiso. Miskiinkan kula midka ah Ilaahay baa siiya, ha uga xumaani, ha ka xaasidin, u daa, waxba kama qaadi. Haddaa xitaa xaasidid, maxaa kaa bi'i lahayd? Hadduu xaasidku wuxuun la soo go'ayo, maxaa kaa bi'i lahaa? Guul darro, murug iyo fakar iyo walwal iyo iimaan la'aan, inkaara ku dhacay, waaba sii fogaanaya maalin maalinta ka dambaysa. Ilaahay fadligiisa marka hala weydiisto walaalayaal. Xasadka ha la iska dhowro oo qofka bani aadamka ka fogaado. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix ah. Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay waa saxiixu lisnaad fii saxiixi sunani Tirmidi buu hadalkaa ku leeyahay.
Safxada 22aad, mujalladka koowaad. Xasadku ilaa intee buu socon doonaa? Wakti meley uu kusoo daba go'o mise adduunkan gabalka la dhici doona sida laysu xaasidayo? Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay xasadku la isxaasidayo inuu xilli ku eg yahay. Xilligaasi waa goorma? Waxa weeyaan waktiga Nabiyullaahi Ciisa uu soo degayo. Nabi Ciise intuu ka soo degayo xasad waa jiraya. Oo kelmaddan hadda aynu sheegayno inay xujo idinku noqotaan rabaa, ee inaan xasadka la deenayn waan ogahay. Hadda ogaada anigu inay xujo idinku noqoto warku caddaadaan rabaa. Liyahlika man halaka can bayina, ninkii bareerayaa ha bareero, sicii diba ha u dhalo, ninkii maxaan ku yidhaahdaa toosaya ha tooso, ninkii xumaanaya ha ku xumaado. Inaan bahalka la daynayn waa la og yahay oo lagu falan yahay, laakiin waa xujo baan uga danlayna macdiratan ilaa rabbina, Ilaahay aakhirana kaga badbaadnaan rabna subxana wa taala inu sheegno. Rasuulka caddeeyo ilaa aakhiri zamanka xasadku waa jiraya ilaa waqti nuzuuli Ciisa qabla qiyaami saaca. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu leeyahy xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo min xadiidi Abi Hurayra, ee rasuulku wuxuu ley sal ly slam: wallahi layanzilanna ibnu Maryama fiikum xakaman caadilan. Ciise ibnu Maryam baa idinku soo degi doona aakhiri zamanka, isagoo xaakim ah oo caadil ah buu iman doonaa. Saliibka iyo macatabka gaaladu xidhan tahay buu burburin doonaa, doofaarada iyo khansiirkuu layn doonaa, jizyo iyo canshuur buu ku soo rogi doonaa gaalada. Maxaan ku yidhaahdaa halihii, maxaan ku yidhaahdaa geela nooca ugu wanaagsan tuldaha baa dadku naci doonaa, dayici doonaa, oo cid raacayso ku taxalluqaysa aanay jirin. Maxaan ku idhahdaa wixii dadka u dhaxeeyey ee caloolxumo ah way tegi doontaa, watabaaqudaa tegi doona, wataxaasuda baa tegi doona. Halkaasna uga jeednaayo xaasidnimaa tegi doonta, maalka xitaa cid sadaqada qaadataa la waayi doonaa buu rasuulku leh salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xasadku daawadiisa xagga dambe ka sheegi doonaaye ciddii Ilaahay ku anfacee. Wuxuu Ilaahay Qur'aanka, qisada afraad aan soo qaadanayo, Qur'aanka Ilaahay xasadka wuxuu ku xidhiidhiyey, qarana alxasada waalxaasida bisixri waasaxara. Xasadka iyo xaasidkaba, sixirka iyo saaxirka ayuu Ilaahay ku xidhiidhiyey. Wa min shari nafaahaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaa halkaa laysku ladhay saaxirka iyo sixirkii baa laysku ladhay. Maxaan oran lahaa isha xasadkii Soomaali ilaa kuwa nebiga sixray, yahuudiga xasadka ah, nebigu sixirka uu sixray xasidnimay ka ahay. Haddaanay xasidnimo ku jirin nebiga ma sixri lahayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka Xafsa binta Cumar, waxaan dhihi lahaa Safiya binta Xuyayin radia allahu canha, oo nebiga xaaskiisa ahayd, ayaa waxay tidhi anigoo yar oo gabar yara oo markaa gabar soo kacdo ilaa 10 jir taqriiban meelaha, ilaa 9 jir taqriiban, 8 jir meelahaas, gabdhahan 10-ka weli gaarin, ayaa waxay tidhi aabbahay oo Xuyay ibnu Akhtab alyahuudi ah iyo adeerkay Abu Caamir, Abu Yaasir baan dhihi lahaa, markay gelinka hore naga tagaan oo beeraha aadaan, gelinka dambe markay soo socdaan oo soo gelayaan intaan ordo ayaan ka hortegi jiray, markaasay iqaadi jireenoo maxaan ku idhahdaa ilaa guriga laysoo qaadi jiray. Maalmahaas hadalhayn baa jirta bay tidhi, rasuulkaa imanaya sal allahu alayh wasalam, wuu soo gelayaa, makuu ka soo haajiray, waddaduu ku soo jiraa, warkaasaa socda. Galabtii dambe iyagoo beertii ka soo noqday ayaan waxay tidhi ordayo waa ka hortegey, ila ilmuhu waa kuwaa aabihii ka hortegay, hooyadii waa kala qaado. Markaan ka hortegey mise adeerka iyo aabbahayba lugahay jiidayaan bay tacbaan iyagoo arkaanba, mise waa istaagay, mise nina halkan iga dhaafay, nina halkan iga dhaafay. Talo maxaa jira? Waa soo garab socday bay tiri, waxay ku hadlayaan baan dhegaystay. Aabbahaybaa adeerkaybaa wuxuu yidhi warma isagiibaa rasuulkii markaa waa yimid maalintaas Madiinuu soo gaadhay. Aabbahay baa hadla wuxuu yidhi haayo waa isagii. Adeerkay wuxuu yidhi oo maxaad yeeli? Weligay intaa noole waan la dagaalamaya, weligay intaa noola waan la dagaalamaya. Nin sheekhoo yamani ahoo ayaa wuxuu yidhi maruu tacliiq ka bixinaya qisada, haddii uu Xuyayi ogaan lahaa gabadhiisu Nebi Maxamed inuu guursanayo waa gowrici lahaa buuri.
Ma ogeyn, ma qadarta Ilahay ma ogyahay subxaana wa tacaala? Ma oga. Weligay waan la dagaalam, waa ka dhabeeyey. Maalintii la laynayey Yuhuudda Banu Nadiir, qolada Yuhuudda un ka mid ahayd, mark waxay ahayd markii la laynayey ee 700 ee gaashanqaadka laga laayay, iminka way xusuustaan lafta way xusaaneen, ayaa meesha la soo taagay. Marba nin baa la kaxeeya, waa la soo dilaa, halkan uu taagan yahay. Khamiiskii uu xidhnaa intaan isagaba la soo gaarin buu googooyey, waa kidfa, waa jarjaray. Oo maxaad marada u jarjaraysaa? Muslimiintu inay ga dhaxashaan diidaya, mara fayo oo bad qabta inay muslimiintu ay u hadho maan diidayaa buui. Su'aal bay weydiiyeenoo qolada reer Bani Israiil waxay ku yidhaahdeen, dadka xaggee loo wadaa? Xuyayiyow, caqligaa laydinka qaadiye, war miyaydan u jeedin ninka la kaxeeyaa inaanu soo noqonayn, seef dhiiglena la soo celinayo? Maydan u jeedin buu yidhi. Isbiruu, dulqaata, waa malxamatan kataba Allahu calaykum. War waa geeri iyo gumaad Alla idinku qoraya, iska adkaysta buuri, hal idin laaya maanta. Laakiin wuxuu yidhi markaasuu soo jeestay, Maxamedow, waxaan maanta aanan isku ciilkaambinayn buu yidhi, colaad wixii aan kugu samayn lahaa kulama hadhin buu yidhi. Wax aan isleeyahay waad ula hadhay ninkaa ma jirto, laakiin nin Ilaahay la jiro cido kama adkaan karta buu yidhi. Anna waa Alla i dulleeyey, Alla ilama jiro, adna Ilaahay baa kula jira buu yidhi. Marka aw xaasidow, kaad xaasidayso Ilaahay baa la jire, adiguuna cidlaha ku baabi'i, ha ku dhiman khaatuma xumo, ayaan daro, walwal iyo murug ha ku baabi'i. Kaad xaasidayso Ilaahay baa la jiro, waxba yeeli kari maysa, aduun baa baaba'ay. Sidaa awgeed ayaa wuxuu leeyahay ragga salafka ah, hadallada dhaxalka waxaa ka mid ah Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa wiilkiisa maalin la hadlay. Wuxuu yidhi, yaa bunaya, iyaaka waalxasad, wiilkaygiiyo xasadka iska jir, fainahu yatabayanu fiika qabla an yatabayana fii caduwik. Xaasidnimada iska jir, intaan cadowgaagu xaasidnimadu kuu qaba laba gaadhin aday kaa caddaanaysa xaasidnimadu, kaasoo isbaxaysaaye, iska jir xaasidnimada. Naftaada waxaa la rabaa inayn kula weynaanin oo dadka aadan dhex gelin oo iska ilaalisid dadka qalbigaaga inaad ku dhibaatayso. Mujaahid ibnu Jubra wuxuu leeyahay, sayid lmufasiriin, man acaza nafsahu adalla diinahu. Qofka naftiisa ay cujbi iyo kibir iyo isla weynaan oo bini aadamka xasida oo isla weynaani ku dhacdo, cid kale wax ma yeelin, diintiisii buu ihaaneeyey, saa hoos u dhigay. Waman adalla nafsahu, qofka naftiisa hankeeda jabiya oo dulleeya, acaza diinahu, diintiisii buu adkeeyey wali Mujaahid. Xasanu Lbasri caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay, raxima Allahu cabdan waqafa cinda hamihi. Ilaahay ha u naxariisto qofka naftiisa waxa ay ku haminayso agtaaga oo bal hubiya, ma saxbaa ma khaladbaa. Fain kaana lilaahi madaa wain kaana ligayrihi faakhar akhar. Haddii Ilaahay dartii ay tahay waxay naftu ku fekerayso oo ka guuxayana, waa socodsiiya, hore u wadaa. Hadday wax kale yihiinna waa ka joojinaya. Wuxuu yidhi Malik ibnu Dinaar caleyh raxmat ullah, ina alabraara lataglii quluubuhum biacmaali albiri wa ina alfujaara taglii quluubuhum biacmaali alfujuur, wallahu yaraa humuumakum fanduruu maa humuumakum raximakum allah. Wuxuu yidhi dadka baariyaasha ah ee fiican ee qalbiga fayow, quluubtooda waxaa ka karaya biacmaali albir, acmaal wanaagsan, khayr, daacadnimo, ikhlaas, mu'miniintoo gacaltooyo loo haya ka karaysa calooshooda. Wa ina alfujaar, dembiilayaasha soo maaha, calooshooda waxaa ka karaya oo sida gaaska ugu soo kacaya biacmaali alfujuur, acmaal dembiye ah. Ogaada, Ilaahay waa arkayaa qof waliba waxa uu ku fekerayo. War humuumtiinna wanaajiya oo Ilahay adin naxariistay buuri. Alxaafidu Dahabi caleyh raxmatullah wuxuu yidhi, maa khalaa mujtamacun min altagaayuri walxasad ila ma kaana fi janibi alanbiyaai warusuli calayhim asalaatu wasalaam. Haddaba ikhwaani waacizaa'i fillah, wa akhiiran gebagabadii waxaan jeclay inaan ku gebagabeeyo dhowr qodob oo aynu tilmaami doonno qofka xanuunkaasi uu hayo dawu u baahan yahay. Qofkaasi waa inuu helaa wuxuu isku daweyn lahaa dabargoynta xaasidkaan sheegaynaa. Marka xanuunka xasadka la yidhaahdo, dawada la siiyo ee la liqsiiyo ee ku dabargo'ayo ee qofku kaga bogsanayo oo caafimaad qabo, shalayna waa bukay, maanta waa caafimaad qabaa, baynu sheegi doonaa. Dawada koowaad, alawal, waxa weeyaan altaqwa waalsabr, alla kacabsi iyo dulqaad.
War Ilaahay ka cabso. Kow, samir. Qofkan waxa Alla uu siiyey haddii adigu aadan haysan, ha xaasidine, samiroo dulqaado, ka samir. Dabada labaad, alqiyaamu bixuquuqi almaxsuud. Qofkan aad xaasidayso xaqii uu kugu lahaa u qum oo isu taag. Xaasidnimada ka daa, quuriwaaga ka daa, booskiisa waxaad ku beddeshaa inaad khayr la jeclaato, walaalkaa inuu yahay u sheegto, naftaada soo dhowayso, ixtiraamto, qalbigaaga ku weynaado, naftaada taa u sheegto. Saddex, cadamu lbugd, cadhada iska daa, caloolxumada iyo uurxumada iyo cadhada kugu jirta dadkaad u qabto iska daa. Ilaahay baa dadka deeqi karo wax u dhamaystiri kara. Afar, alcilmu biana alxasada dararun cala alxaasidi fi dunya waalaakhira. Waa dawada afraad, qofku inuu ogaado xaasidnimadu, xasadku inuu dhibaato ku yahay qofka xaasidka ah, oo kan uu xaasidayo waxba aanu yeelayn adduunka iyo aakhiro. Dawada shanaad, alhanaa'u cala almaxsuudi wa birih. Qofka uu xaasidayo inuu ammaano, meeshuu ka maagi jiray oo ka eedayn jiray oo ka quursan, inuu booskeedii ku bedelo ammaan iyo wanaajin iyo samafal uu sameeyo. Dawada lixaad, maxaan kale, ifshaau salaam, salaamta inuu badiyo. Xanuunkan wuxuu kaaga baxayaa dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka iska kaasoo xidhaya, dadka dhan baa iska kaasoo ka anigu lama hadlo, lama sheekaysto, meeluu fadhiya ma tago, waxba kuma darsado, weligay goor maanu kala dhaqaaqnay, ummadda dhan buu ka soo xidhan yahay. Ummadda isu fur, albaabada fur, ballaq, salaan, assalaamu calaykum waraxmatullah, iska waran, see tihiin, walma la fiican yahay, intaasaa ku filan dadka. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Weji furfurnaanta walaalka aad ku qaabishaa waa sadaqa. Hadday kushini maada bixin, ogow, weji furfuran baad ku qaabishay, sadaqad wey nabigu yiri salawatullahi wasalaamu calayh. Dawada toddobaad, qamcu asbaabi alxasadi min alkibri wa cizat nafs. Inaad nafta, maxaan ku yidhahda, qamciso oo caburiso asbaabta xasadka keenaysa, oo maxay tahay? Waa kibirkii, isla weyninka. Nafta ka qabo, waa fahm dadku inay kula mid yihiin, walaaladaa yihiin, oo waxaad u baahantay u baahan yihiin. Dawada sideedaad, alikhlaas, daacadnimaha lagaa helo. Haddaad daacad tahay xanuunkani kuma heleen, xanuunka cidluu kaa helay, saanu kugu dhicin. Ikhlaasa lagaa helo, daacad noqo, Ilaahay diintaas daacadu noqo, dadka daacadu noqo, oo shareecada Alle ku toosno, oo qof ikhlaas ku shaqeeya noqo. Dawada sagaalaad, qiraa'at lqur'aan. Qur-aanka akhri, waa bogsanaysaa. Qur-aanka akhri oo laazim. Waxaa culimmadu ay tilmaamaan dadka xaasidiinta ah waa dadka ugu cibaadada yar, hadday salaad tahay, hadday tahay acmaasha biriga ah, hadday sadaqaadka tahay, iyagaa dadka ugu ciidan, waayo de waxaan baa anfac keenaynba. Dawada 10aad, tadakuru alxisaab waalciqaab. Xusuuso xisaabta Ilaahay iyo ciqaabta dambaysay xasadka ka dambeeya xusuuso. Dawada 11aad, adducaau wasadaqa. Ilaahayna bari, waxna sadaqayso, bal wax la baxoo sadaqayso, oo ile cudur baa ku haysaad uga dawowd cudurka, ile xanuun baa ku haye, ducada badi. Dawada u dambaysay 12aad, altawaaduc. Nafteeda iyo tiinaba Ilahay waxaan uga rajaynaya xanuunka Alla inuu ka badbaadiyo cudurkaas dilaaga ah, Ilahay inagu anfaco. Asal Allah subxaanahu wa tacala yajcalna mima yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.